Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale ayaad si toosa kala socotaan baraha aynu ku leenahay Facebooka iyo YouTube-ka ee Hage Media. Qodobada ugu waaweyn ee barnaamijkeena aan kusoo qaadan doona caawa waxaa ka mid ah Villa Soomaaliya. Qayb ka mid ah waxaa ka muuqata tacsida Ikraan Tahliil, halka qayb kale dabaaldegyo ay ka socdaan. Xogtii ugu dambeysay ee arrimahaasi la xiriira ayaan idiin soo gudbin doonaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Shariif oo si buuxda u taageeray qorshe uu soo jeediyey Madaxweyne Farmaajo. Banaanbax ka dhan ah cadaalad darrada Ikraan oo ka dhacay Muqdisho iyo ciidanka oo rasaas iyo jirdilba isugu daray dadkii halkaasi isugu soo baxay. Mid ka mid ah hogaamiyayaashii Afrika oo caawa la afgembiyey islamarkaana xabsiga ay dhigeen ciidankiisii militariga. Beesha uu kasoo jeedo Fahad Yaasiin oo soo bandhigtay in gabar iyagu kasoo jeeda lagu afduubay Beledweyne, gacantana loo geliyey ururka Al-Shabaab oo ay toogteen. Sidoo kale waxaan eegi doonaa Sacuudiga, dhowr gantaal ayaa lagu weeraray goobihiisa kaydka shidaalka. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo Hage Media aad soo booqatay, nagu soo biir, subscribe saar Hage Media, mar walba ka dhigo saaxiibka koowaad ee xaqiiqda aad ka xiganayso. Waa habeennimo ay sii baxayso Axad, Isniin ayaa soo gelaysa, taariikhduna waxay ku beegan tahay 5-ta bisha Sebtembar sanadka 2021-ka. Waxaynu u gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. War deg deg ah oo iminka na soo gaaraya islamarkaana kusoo dhacay qeybta warqabadka ee Hage Media waxa uu tilmaamayaa in Fahad Yaasiin uu dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho, islamarkaana uu ka jawaabay hadalkii kasoo yeeray Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble. Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo Muqdisho dib ugu soo laabtay ayaa ka jawaabay amarkii Ra-iisul Wasaare Roble uu uga dalbaday warbixin ku saabsan kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Roble ayaa shalay sheegay inuusan ku qancin sheegashada NISA ee ah in Al-Shabaab ay dileen Ikraan oo ahayd gabar ka tirsan hay-adda NISA, wuxuuna dalbaday in muddo 48 saac ah ay hoggaanka NISA kusoo wargeliyaan kiiska iyo waxa uu xambaarsan yahay. Fahad Yaasiin ayaa lagu warmay inuu dalbaday in la fariisiyo guddiga amniga qaranka si uu warbixin uga siiyo arrintan. Fahad Yaasiin ayaa la sheegay in uu warqad u diray Roble, islamarkaana uu ku ogeysiiyey Madaxweyne Farmaajo, wasiirka amniga qaranka Xundubey iyo guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Ma cadda sababta Fahad uu u diiday inuu warbixin siiyo Roble, waxaase suurtagal ah inay tahay qorshe uu xubnaha kale ee guddiga amniga qaranka kaga raadinayo taageero in ay ku qancaan warbixinta, taasi oo gees u riixaysa dadaalka Roble uu ugu jiro cadaalad u helidda waa Ikraan. Taliyihii hore ee amniga qaranka Soomaaliya Xuseen Macalin ayaa arrintan ku micneeyey ilo meereyso cusub oo uu Fahad ku doonayo inuu khilaaf ka dhex abuuro dowladda dhexdeeda. Waxaa sidoo kale uu sheegay in laga yaabo in isaga iyo Madaxweyne Farmaajo ay isla ogyihiin qorshahan, islamarkaana la doonayo in la marin habaabiyo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble. Laakiin haddii uu ku adkaysto Fahad in guddiga amniga qaranka la fariisiyo, Rooblena 48-dii saac ee uu qabtay meesha ay ka baxdo, ma suuragal ba ah in xilka laga xayuubiyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir? Waa su-aal isweydiin mudan oo jawaabteeda la ogaan doono 48-da saac ee uu qabsaday Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble haddii ay dhammaato. Madaxtooyada Soomaaliya waxa ay martigelinaysaa laba dhacdo oo kala duwan. Qayb ka mid a waxaa laga dareemayaa tiiraanyo ku saabsan dilka Ikraan Tahliil ay nabad sugidda Soomaaliya u geysteen, hase haatee ay u saariyeen Al-Shabaab. Qaybta kalena xalfadeyn ayaa ka socota. Madaxweyne Farmaajo ayaa ka qayb galay xalfad lagu maamuusayey dhalinyarada ciyaartooyda gobolka Haylaan ee Puntland ka tirsan oo dhowaan koobka gobolada Puntland ku guuleystay. Waxaa xalfadaas goobjoog ka ahaa wasiirka qorsheynta oo kasoo jeeda Puntland, wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Xamse Saciid Xamse oo isagoo kasoo jeeda gobolka Shabeellada Hoose iyo Madaxweyne Farmaajo. Waxaana sawirro lasoo dhigay barta Facebooka ee Villa Somalia dadku ay ku kala aragti dhiibteen in Madaxweyne Farmaajo xaalad khatar ah oo dalka ku jiro iyo gabar Soomaaliyeed oo nolol iyo geeri meelna aan lagu haynin xalfadeen laga maarmi karay inuu ka qayb galo ay tahay mid muujinaysa inuusan wax naxariisa u haynin dadka reer Muqdisho.
Halka dadka la dhacsan siyaasadda madaxweyne Farmaajo ay sheegeen madaxweynaha in howlihiisa uu wato ay muhiim tahay, maadaama wixii kale ee la xiriiray amniga iyo siyaasadda horaan baarlamaanka hortiisa uu ugu gacan geliyey ra-iisul wasaarihii isaga uu magacaabay Maxamed Xuseen Roble. Laakiin dhinaca kale tiiraanyo ayaa ka jirta. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa xafiiskiisa waxa uu ku qaabilay xubno ka mid ah qoyska Ikraan oo hooyadeed ay ugu horeyso xildhibaanadeeda Aamina iyo ugaaska Ikraan, waxaana uu kala hadlay arrinta ku saabsan in cadaalad ay heli doonaan qoyskan oo aysan xaaladdu noqon doonin in laga aamuso. Waxaana tallaabadan ay kusoo aaday iyadoo xalay uu Villa Soomaaliya kasoo dhex hadlay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, islamarkaana tilmaamay in 24 saac uu u qabtay Fahad Yaasiin in jawaab cad uu kasoo bixiyo, haddii kale tallaabo sharciga waafaqsan uu ka qaadi doono. Dhinaca kale, haddii aynu eegno, mid ka mid ah hogaamiyayaashii Afrika ayaa caawa la afgambiyey, ciidamadiisa militariga ayaana xabsiga u taxaabay. Cutub ka mid ah ciidamada dalka galbeedka Afrika dhaca ee Guinea ayaa ku dhaqaaqay afgembi, iyaga oo sheegay inay gacanta ku dhigeen madaxweyne Alpha Conde, islamarkaana ay kala direen dowladdii dalkaasi ka dhisneyd. Madaxa ciidamada gaarka ee militariga Guinea, Mamady Doumbouya, oo hugan calanka Guinea islamarkaana ay ku hareereysan yihiin 8 askari oo kale, ayaa telefishinka dowladda ka sheegay inay qorsheynayaan inay dhisaan dowlad cusub. "Waxaan go'aansanay in kadib markii aan gacanta ku dhignay madaxweynaha inaan baabi'ino dowladda," ayuu yiri ninkan. Waxaana isagoo hadalkiisa sii wata uu intaasi ku daray in xuduudaha dhulka iyo cirka ee Guinea gebi ahaanba la xiray. Hase yeeshee xaaladda dhabta ah ayaan weli la caddayn, iyada oo dowladda Conde ay sii daysay war-saxaafadeed ay ku sheegtay in layska caabiyey. Wararka ku saabsan in madaxweynaha la afgambiyey iyaga ayaaba muuqaal kasoo duubay isaga oo aan itaal lahayn. Ninkan December 2010-kii ayaa la doortay, doorasho beenaad ayaana lagu eedeeyey inuu kusoo baxay. Haatan oo 5-ta Sebtembar ay tahayna waa lagu kala baxay xilkiisii oo isaga oo dhanba waa laga takhalusay. Beesha uu kasoo jeedo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa waxa ay sheegeen gabar iyaga ka dhalatay in Hiiraan lagu afduubay, Al-Shabaabna loo gacangeliyey, kadibna la qaarijiyey. Khaalid Maxamuud Gaabane oo ka mid ah aqoon-yahanada beesha reer Oo Xasan ayaa si adag uga hadlay afduubka aargudashada ah ee ka bilowday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Khaalid ayaa markii ugu horeysay shaaca ka qaaday in gabar ay qaraabo yihiin loo afduubay kiiska Ikraan Tahliil, islamarkaana loo gacangeliyey kooxda Al-Shabaab ayna dileen sida uu sheegay. Bulshada Soomaaliyeed waxaa laga yaabaa inay og yihiin in wiilasha la afduubay oo miidiyaha laga soo daayay, laakiin 2 isbuuc ka hor waxaa ka horeysay gabar qaraabada ah oo la yidhaahdo Anfac Sheekh Xuseen oo laga afduubtay magaalada Beledweyne oo loo gacangeliyey Al-Shabaab, looguna sheegay inay tahay askariyad ka tirsan ciidanka Hirshabelle, ayuu yidhi. Waxaa eedaas iyo tuunkaas qabnaa in ay ka dambeeyeen kuwa hadda afduubtay oo sharwadayaasha ah markay ku filnaan weysay in gabadhaas si dulmi ah ugu geeyeen Al-Shabaab. Waxaan rabnaa in bulshaweynta Soomaaliyeed aan la socodsiino sida reerka iyo qoyska Ikraan dhibanayaal u yihiin, annagana waxaan nahay dhibanayaal oo lagu haysto wax aysan galabsan. Sidoo kale waxa uu sheegay inaysan ka falcelin doonin falalka afduubka ah ee ay qaadeen maleeshiyada qaraabada la ah Ikraan Tahliil, islamarkaana ay diyaar u yihiin inay qayb ka noqdaan colaadda oo la yareeyo, sida uu hadalka u dhigay. Ugu dambeyntii waxa uu sheegay inay cadaalad rabaan sida qoyska Ikraan Tahliil u rabaan cadaaladda, maadaama uu ku doodayo in gabadh la qaraabo ah la dilay islamarkaana Al-Shabaab loo gacangeliyey. Ma cadda sida xaalka uu yahay, laakiin Beledweyne weli xiisad ayaa ka taagan, xiisadaas oo salka ku haysa guud ahaanba dhaqdhaqaaqa la xiriira in Ikraan dilkeedii la doonayo dad badan in loogu aargudo. Ugu dambeyntiina xarumaha kaydka shidaalka ee Sacuudiga ayaa weeraro lagu qaaday, kuwa oo faahfaahinno dheeraada laga helayo. Wasaaradda gaashaandhigga ee Sacuudiga ayaa sheegtay inay dhexda ka qabatay gantaal balastig ah iyo diyaarado drone ah oo aan cidna wadin oo kooxda Xuutiyiinta ay kusoo weerareen gobolka shidaalka hodanka ku ah ee bariga dalkaasi dhaca. Wasaaradda ayaa xaqiijisay in laba caruur ah ay ku dhaawacmeen firir ka dhashay burburka gantaalka. Kooxda Xuutiyiinta ayaa sheegtay In mas-uuliyadda weerarkan iyagu ay leeyihiin, islamarkaana gantaal iyo 8 diyaaradood oo drone ah ay ku weerareen xarumaha shidaalka ee Ras Tanura ee shirkadda shidaalka ee Sacuudi Aramco ay ku leedahay magaalada Dammam. Waxaana muuqanaysa in Sacuudiga culays aada u xoogan uu weli kala kulmayo kooxda Xuutiyiinta oo ah koox khatar badan, islamarkaana aan la ogeyn sida ay kooxdan u maareyn doonto guud ahaanba culeysyada kale ee uga imaanaya xulafada Sacuudiga uu hogaaminayo. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Hage Media ayaad ka daawanayseen. Haga ka dhigo markasta saaxiibka koowaad.